إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 305 oo nooga bilaabanaya aayadda toddobaad min suurati almaa'ida. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: wadkuruu xasuusta nicmatallaah, Allah nimcadiisa, calaykum korkiinna xaalay ahaatay, wa miihaaqahu, Allah ballankiisa xasuusta, alladii ballankii waafaqakum uu idinkula ballamay bihi ballanka, id waqtina uu idinkula ballamay, qultum aad tidhaahdeen samicnaa waa maqalnay, wa adacnaa waana yeelnay, wattaqullaaha Allah ka baqa, ina allaaha Allah caliimun waa alle ogaal badan bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibka. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, kuunuu ahaada qawaamiina kuwa xaqa u taagni badan, lilaah Allah dartiisna ugu taagni badan, shuhadaa'a kuwa ka marakaca noqda, bilqisti cadaaladda. Walaa yajrimannakum yuusan idinku xambaarin shana'aanu qowmin qoom loo caraysnaan loo caraysan yahay, calaa anlaa tacdiluu inaadnaan cadaalad samayn. Icdiluu cadaalad sameeya, huwa cadliga a aqrabu u dhow litaqwaa alla ka cabsiga. Wattaqullaah Allah ka baqa, ina allaaha Allah khabiirun waa mid xogogaal u ah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan. Wacad allaah, Allah wuxuu u ballanqaaday aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lahum inay u sugnaatay maqfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajar, ajarkoo cadiimun weyn. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkeenna, ulaa'ika kuwaasna asxaabuuljaxiimi waa naarta jaxiima saaxiibadeeda. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, udkuruu xasuusta nicmatallaah ilaahay nimcadiisa calaykum korkiinna xaalay ahaatay, id waqtina uu idin nimceeyey hama ay damceen qowmun qoom an yabsutuu inay fidiyaan ilaykum xaggiinna eydiyahum gacmahooda, oo fakafa uu celiyey eydiyahum gacmahooda cankum xaggiinna uu ka celiyey. Wattaqullaah Allah ka baqa, wa cala allaah Allah korkiisoo kaliya falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna dadka ilaahay rumaysan. Suuradda bilowgeedii ilaa darsigeennii shala u dambeeyey waxaa laga soo hadlayay axkaam aad u waaweyn oo xalaal iyo xaaraam ku saabsan. Aayaadkaanu markaa axkaamtaas ayay waxay dardaarmayaan in la ilaaliyo, iyo axkaamta aayaadka kale lagu jideeyey dhammaan waa dardaaran. Waxa weeyaan ilaa laba dersiyoo soo socota waxay adkaynaydaa axkaamtaas ilaahay jideeyey in la ilaaliyo. Waa ballan ilaahay oo addoommada iyo ilaahay ka dhaxeeya, ballankaas in la ilaaliyo on laga bixin. Ilaahay weyna wuxuu idhi subxaana: wadkuruu xasuusta nicmatallah ilaahay nimcadiisa calaykum korkiinna xaalay ahaatay. Waa nimco ilaahay, rasuulka wanaag badana la soo diray, kitaabka la soo dejiyey, xaqa iyo baatilka la kala caddeeyey, xalaasha iyo xaaraamta la kala soocay.
Waa nimco Ilaahay oo nimcada ugu weyne Ilaahay addoommada ugu nimceeyey ka mid. Nimcada ugu weyn ee Ilaahay addoommada ugu nimceeyey waa nimcadaas. Wa miithaaqahu Ilaahay ballankiisiina xasuusta, alladii ballankii waafaqakum uu idinkula ballantamay bihi ballanka, id waqtina uu idinkula ballantamay qultum aad tidhaahdeen samicnaa ballankaas waa maqalnay, wa adacnaa waana addeecno waa yeelnay. Wattaqullaah Ilaahay ka baqa oo waxyaalaha laydinka xarimay ka fogaada, waxa laydin xalaaleeyey xalaashada, waxa laydin amray sameeya, Ilaahay uga baqa. Ina allaaha ilaah caliimun waa mid ogaal badan bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibkaa, xaaladda laabta ku jirta, qofka qalbigiisu diyaarka u yahay hoggaansanka, qofka qalbigiisu qalalay ee sii jeedo, kulli Ilaahay waa u ogaal badan yahay, Ilaahay uga baqa. Ballankaas marka waa miithaaqa. Ballankaas xaa loola jeedaa? Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi ballankaas waxa weeye baycadii nabiga sala allahu calayhi wasalam ay ka qaadi jiray oo ay la mubaayacoo jireen dadku markay soo islaamayaan. Imaamulbaqawani wuxuu yidhi haadaa qowlu akthar almufasiriin, waa mufasiriinta inta ugu badan qowlkay mareen ballankan qofka islaamnimada qaadanaa ballanka laga qaadaayo weeye. Marka ballanka la sheega waa ballankaas. Qof kastoo islaamka soo galay waa qof ballan galay, Ilaahay ballan la galay inuu hoggaansamaa, sharcigiisa sharci ka dhiganaa, wuxuu xalaaleeyey xalaal ka dhiganaa, wuxuu xarimay xaaraam ka dhiganaa. Waa qof ballan galay, ilaaliya ballankaas. Marka yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno kuunuu ahaada qawaamiina kuwa u taagni badan bilxaqi weeye, dad xaqa u taagan noqda, dad mar kasta xaqa u taagan iyo xuduudda Ilaahay ilaalintiisa noqda. Qawaamiina kuwa taagni badan noqda, yacnii bilxaqi xaqa u taagan, dad xaqaas u taagan ilaalintiisa, Ilaahay diintiisa inuu meel maro, tawxiidkaasu noolaado, shirkigu baaboo, sunnadu taagnaato, bidcadu baaba'do, xaqu taagnaado, baadilku baaba'o, xuduuddaas Ilaahay ilaalintiisa dad u taagan noqda. Lilaah Ilaahay dartiisna ugu taagan. Lilahi doon ikhlaasay ka tarjamaydaa, Ilaahay dartiis ugu taagan oo aan waxa weeyaan riyaa iyo sumcad iyo ismaqashiis aysan ka ahayn, Ilaahay dartiis ugu taagan. Shuhadaa'a kuwa marakaca noqda bilqisti cadaaladda, dad cadaaladda ka markhaati kaco noqda, mar kasta cadaaladda iyo runta garabkeeda taagnaada. Cadli waxaa ugu weyn Ilaah keligiisa la caabudo, cadli ka weynu ma jiro, Ilahay xaqiisa ha loo daayo. Jawr iyo dulmi ka weynuna ma jiro. Waxa weeyaan shirki, in Ilaahay cid kale cibaado loogu daro oo la yidhahdo xaqii Ilaahay cid kale ha la wadaagto, jawr iyo dulmi ka weynuna ma jiro. Cadaaladdu waxa ugu weyn in la yidhaahdo sharci Ilaahay baa iskale, wuxuu xalaaleeyaa xalaal ah, wuxuu xarimaa xaaraam ah. Jawr iyo dulmi ka weyn ma jiro addoommadii gobol ka mida in inta meel fadhiisan sharci dejiyaan. Marka idinka waxaad noqotaan kuwa markasta cadaaladda ka markhaati kaca, cadliga kuwa ka markhaati kacoo ka mid noqo. Walaa yajrimannakum yuusan idinku xambaarin shana'aanu qowmin, qoom loo carooshada loo caroodaa, calaa anlaa tacdiluu inaadnaan cadaalad samayn. Haddaad qola u caraysan tihiinna yaysan idinku keenin inaad toox dhaafidaanoo qofkaanu wuxuusan ahayn aad ka sheegtaan oo intuu ahaa aad dhaafsidaan, ya idinku xambaarin caro kastood u qabtaan. Horaan u soo marnay waxay aayaddu ka hadlayday waxa weeyaan mushrikiintii u diiday nabiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa inay beytka Ilaahay galaan. Markaasay saxaabadu arkeen mushrikiin kaloo beytka alla u socotay, yidhahdeen ayagu waa noo diideene, annaguna aan kuwan u diidin. Ha u diidinin, iska daaya. Hadday iyagu xumaan sameeyeenoo beytka Ilaahay dadka ka celiyeen, idinku ha ka celinina. Hadda waa mushrikiin waxa saas la leeyahay. Carada aad u caraysan tihiin yaysan keenin inaad xadgudubtaan ood cadaaladda ka tagtaan. Icdiluu cadaalad sameeya, huwa cadliga, icdiluu masdarkeeda aan loo celin, huwa cadliga aa aqrabu u dhow, ismu tafdiil laysa calaa baabi, u dhow aa la leeyahay, u dhowaansha badanna. Huwa cadliga aqrabu u dhow litaqwa alla ka cabsiga. Mar kasta cadliga daad gaal la dhaqmaydo, daad muslim la dhaqmaydo, cid kastood la tacaamulaydo, cadliga ha ka tegi, cadliga alla ka cabsiga u dhow. Wattaqullah Ilaahay ka baqa, wuxuu idin amraa sameeye, wuxuu idinka reebaa ka hara, wuxuu idin xalaaleeyey xalaashada, wuxuu idinka xarimay xaaraam ka dhigta. Ina allaaha allah khabiirun Waa mid xogogaal u ah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan. Marka waa idinka abaalmarinaa, in khayran fa khayr wa in sharan fa sharu, waxaad samaydaan idinku abaalmarina. Ilahay uga baqa. Wacad Allah, Ilaahay wuxuu ballanqaaday aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lahum inay u sugnaatay, mafcuul aanigii wacadda wey, lahum inay u sugnaatay ayuu Ilaahay u ballanqaaday maqfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajar, ajarkoo cadiimun weyn. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo Ilaahay ku kufriyey wa kadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkeenni, aayaadkan Ilaahay wax ku xalaaleeyey, Ilaahay wax ku xarimay, Ilaahay wax ku amray, Ilaahay wax ku nahiyey, aayaadkaas qalbiga kama rumaysna, qaalabka iyo daahirkana ugama hoggaansana, waa beeniyeen aayaadka Alle. Waaladiina kuwa kafaruu ku kufriyey Ilaahay oo wakadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkeenna, ulaa'ika kuwaasu asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiima saaxiibadeed weeye, ee kuwaasa ka mid noqonina oo aayaadka Ilaahay ha beeninina. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, udkuruu xasuusta nicmatallah, Ilaahay nimcadiisa calaykum korkiinna xaalay ahaatay, nicmatulislaam waaliimaan, nicmatulkitaabi wasunna, nicmadaas xasuusta Ilaahay idinku nimceeyey. Id waqti nimcadu idiin nimceeyey xasuusta, hamma qowmun qola ay damceen an yabsuduu inay fidiyaan eydiyahum gacmahooda ilaykum xaggiinna inay u soo fidiyaan, macnaha inay dhibaato idin gaarsiiyaan ay damceen. Mar qola damceen inay gacanta xaggiinna u soo taagaan oo idin dhibaateeyaan. Id waqti nimcadu Alla idiin nimceeyey hama ay damceen qoomun qolo an yabsuduu inay fidiyaan ilaykum xaggiinna u soo fidiyaan eydiyahum gacmahooda, oo fa kafa uu celiyey ilaa eydiyahum gacmahooda cankum xaggiinna uu ka celiyey. Tanna waxay mufasiriinta agtarkoodu u badan yihiin nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa yahuudda aaday, nin saxaabiya oo saxaabada nabiga ka mid ah aa si qalad ah laba nin u dilay, laba nin uu si qalada u dilay meel jiifta inta mooday cadowgii. Marka diyu ka bixinaya nabigu sala allahu calay wasalam, diyu uu ka bixinaya labadii nin. Yahuuddu inta u tagu yidhi war diyada nala bixiya oo nagu gacan siiya. Markaas yidhahdeen Abalqaasim noo soo dhowow, diyadan kula baxayna, waa ku gacan siinayna, meeshaan hooska noo fadhiisa derbigan agtiisa. Ta afka isku mudeen ay yidhahdeen maantuu noo soo dagtay. Intuu derbiga fadhiyo yaa inta derbiga koro dhagax weyn madax uga soo dhifa kara oo burburi kara, ilaa yahuudu markay kama tagteen. Ninaa yidhi aniga wey, anaa maanta tolka arrintaas uga filnaanayo, Nabi Maxamed dhagax weyn anaa madax uga dhifanaya oo burburinaya. Dhagaxii markuu meeshii intuu la aada intuusan korin aa waxay nabiga ku soo degaan malakul Jibriil ka carar meesha, cadow waa kuu tashadeen. Markaasuu ka istaagay, waa fashilmeen. Abubakar iyo Cumar iyo xataa raggii joogay saxaabada ka midka ahaa ma aysan dilin. Maxaa mar haddii nabigu fakaday waxa awoodda islaamku waa taagan, marka laguma xadgudbi karo, khalaas waa iska daayey. Marka Ilaahay baa ka celiyey nimcadaasna xasuusta Ilaahay u weynaa subxaana wa tacaala cadowgii gacmahooda uu idinka celiyey. Wattaqullah, Ilaahay ka baqa, awaamirtiisa fuliya, nawaahidiisa ka taga. Wa cala allah, Ilaahay korkiisaoo kaliya falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna dadka mu'miniinta, cid kale ay tala saaraan. Tawakulku iimaanku ka mid yahay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walaqad akhada allaahu, wallaahi qad xaqiiqee akhada allaahu Ilaahay waa qaaday miihaaqa banii Israa'iila, reer banu Israa'iil ballankoodii lagu kalsoonaa. Wa bacahnaa waan soo saarnay minhum reer banu Israa'iil xaalo ay ka mid yihiin 12 naqiiban, 12 nabadoon. Wa qaala allahu ilaah wuxuu yidhi innii aniga macakum la jirkiinnaan ahay, lain aqamtum haddaad oogtaan asalaata salaada, wa aataytum aad siidaan azakaata sakada, wa aamantum aad rumaydaan birusuli rusushayda, wa casartumuuhum aad rususha u gargaartaan, wa aqradtumullaaha allaahna aad amaahidaan qardan amaah, amaahdaasoo xasanan wanaagsan, la ukafiranna waan qarinaaho qarinaahu Ilaahay yidhi cankum xaggiinna sayi'aatikum xumaanyaalkiinnaan idinka qarinaa, wala udkhilannakum waana idin gelinaaho idin gelinaa jannaatin beerageeda leh Beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal. Faman kafara qofkii kufriya bacda daalika ballankaas ka gadaal minkum idinka xaalu idinka mid yahay faqad dalla qofkaas waa ka lumay sawaa'a sabiili jidka dhexbartankiisii. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi fa bimaa naqdihim, fa bisababi naqdihim, reer banu israa'iil burintii ay buriyeen sababteed miihaaqahum ballankoodii lagu kalsoonaa lacannaahum waa lacnadnay. Wa jacalnaa waxaan ka dhignay quluubahum qalbiyaalkooda qaasiyatan mid qallalan yuxarifuuna xaalo ay beddelayaan alkelima kelimooyinka can mawaadicihi meelihii ilaahay dhigay ay ka beddelayaan. Wa nasuu waa ka tageen xadan nasiib weyn nasiibkoo mimaakii ka mida dukiruu lagu waaniyey bihi nasiibka. Walaa tasaalu nabiga suubanow ka suuli maydid tadalicu inaad ku daalacanaydo calaa khaa'inatin calaa khiyaanatin khiyaano korkeed khiyaanadaasoo minhum xaggooda ka ahaatay ilaa qaliilan in yar maahane intaas yaroo minhum ayaga ka mida. Facfu canhum iska cafi wasfax ka jeeso. Ina allaaha allah yuxibbu waa jecel yahay almuxsiniina dadka camalka wanaajiya. Wa min aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen innaa annagu nasaaraa kuwii nabi Ciise u gargaaraan nahay akhadnaa waa ka qaadnay ayagana miihaaqahum ballankoodii lagu kalsoonaa fa nasuu waa ay ka tageen xadan nasiib nasiibkoo mimaakii ka mida dukiruu lagu waaniyey bihi nasiibka. Fa aqraynaa baynahum dhexdooda waxaan ku dhejinnay alcadaawata cadaawad waalbaqdaa'a caro ilaa yowmi alqiyaamati maalinta qiyaamaha intii laga gaaro. Wa sawfa mar dambe uu yunabi'uhum allah allaah uga warrami doonaa bimaa wixii kaanuu ay ahaadeen yasnacuuna kuwa sameeya. Aayaadkan cajaa'ibay leeyihin qaababkay iskugu xidhan yihiin. Waxa weeyaan aayaadkii hore muslimiinta ballankoodiiya ilaahay uga soo hadlay. Bafiri qaabka qur-aanku u soconaayo. Marka horeeto xalaashii iyo xaaraamtiya laga hadlay, axkaamtiya la jideeyey. Axkaamtii markii la jideeya la yidhi ilaaliya ballankaas. Markii la yidhi ballankaas ilaaliya, aayaadkan waxaa laga sheegayaa laba qoloo naga horreeyey oo labadaba ilaahay mid walba kitaab siiyey oo ballan ka qaaday inay ilaaliyaan oo ballankii buriyeen iyo ciqaabta alla ku riday. Oo haddana naloo sheega fiiri. Macnaheeda waa maxay? Labadan qolo waxaana la kugu sheegaya annaga hadda ilaahay weyna kitaabna siiyey, xalaal iyo xaaraamna waa naloo kala caddeeyey, ballanna waa nala ka qaaday inaan ilaalino. Intaas markii la sheega aayaadkan waxaa lagu caddaynayaa laba qolaa naga horreeyday, kitaaba alla siiyey, xaqa iyo xalaasha xaaraamta waa loo kala caddeeyey, ballanna waa laga qaaday inay ilaaliyaan. Labadii qoloba ballankii waa ka baxeen, ciqaabkii adduunka ku dhacay intaan midka aakhire la gaarin aa ilahay noo sheega iyo waxay aakhire mudan yihiin. Macnaheedu waa maxay? Haddaad ballanka ka baxdaan dariiqaasaad mari doonta. Haddaad ballanka ka baxdaan dariiqaasaad mari doontaan. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi walaqad akhada allah, wallaahi qad xaqiiqi akhada allaahu ilaahay waa qaaday miihaaqa banii israa'iila, reer banu israa'iil ballankoodii lagu kalsoonaa, ballan lagu kalsoon yaha laga qaado inay waxa weeyaan ilaahay addeecayaan, kitaabka ilaalinayaan, nabi Muuse raacayaan, ballana laga qaado. Wa bacahnaa waan dirnuu ilaahay yidhi waa soo bixinnay minhum reer banu israa'iil xaalay ka mid yihiin 12 naqiiban, 12 nabadoon ama 12 caaqil. Waxa weeye naqiibku waa qofka tolka ka mas-uulkahay arrimahooda la socda, arrimaha tolka lagala xidhiiro wey. Ma ogtahay qofka ummad hogaaminaya hadduu nabi yahay iyo hadduu madax yahay midna ma dhici karto ummadda qof qof inuu ula xidhiiraa, wax dhici kara maaha. Ummadda qof qof ulama xidhiiri karo. Wuxuu u baahan yahay horjoogayaal ama nabadoonno, cuqalo, salaadiin, dad dadka lagala xidhiiro, jufadaan, beeshaan, qaybtaan, qof warbixin ka dhiiba oo wixii daacaahoo laga rabana gaarsiiye, wixii baahiyay qabaanna soo gudbiye, cabashadooda soo gudbiye, jawaabta loogu dhiibo. Saasaa ummaddii lagu maamuli karaa. Ma dhici karto ummaddii fardi fardi, qof qof. Welidaa saas daraaddeeda nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam Maka markii uu ka hijroonayey oo ansaartu ay wadanayeen, ilaa nabiga sala allahu calayh wasalam xaj kasta markay isku yimaadaan carabtu qabiil qabiil ugu tegi jiray, qabiil walba inta u tagu dhihi jiray yaa i wadaya oo deegaankiisa i geynaya, aan diinka alle faafiye oo i difaacaya. Ansaara inta yimaadeen Madiine ka yimaadeen annagaa ku wadanayna oo deegaankeenna ku geynayna Oo carruurteena iyo dumarkeena waxaan ka difaacna kaa difaacayna. Markay sidaas ballanka u ahaayeen, waxa weeyaan 12 nabadoona ballanka u qaadaya, 12 oo saddexna reer Aws tahay, sagaalna reer Khasraj tahay, ilaa labada qabiilaa degana magaaladeeda. 12kaas naqiib aa ballanka la galeen Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam, ayagaa ballanka la galeen. Markii dambena sidaas ahayd Xunayn oo kale fiiri, markii qanaa'imtii badankoodii uu nabigu siiyey dadkii hadda soo islaameen, seefta lagu soo islaamiyey, ansaartii u soo dagaalantay 8 sano dhiiggooda u daadidana uu qadiyey nabigu sala allahu calay wasalam, oo uu yidhi war kuwaan iimaankoodaa daciifa, naaraan uga badbaadaa waxaas aan siina. Waxaan isleeyahay xoolahaasi ha soo dulmeene, idinkana iimaankiinaan idin tala saar, oo waxaan isleeyahay iimaankooda ku filan. Marka xoogaa dad markay cabteen nabadoonnadii kala hadla iisoo jamciyiba dadka. Marka ummadda waxa weeyaan markii ummad la hogaamina laazim ummadda meesha laga galaa maaha shaksi shaksi in loola xiriiri karo. Naqiibaa loo baahan yahay, naqiib laabudda min cariif. Xadiisaana ku soo arooray waalcurafaau fi nnaar, nabadoonnaduna naartay galaya. Laakiin xadiidkaa sanadkiisa culummadu waxbay ka sheegeenoo nabadoonoo dhan naar geli maa, sababtoo ah waxaad dareemaydaa saxaabiga jaliilkaha Sacad ibnu Mucaad, waxa weeyaan markuu dhintay carshiga ilaahayaa geliiray, waa nabadoon ah, carshigiyaa geliiray qiimaha ninkaasu ilahay agtiisa ka lahaa. Marka nabadoonku khatar badanna waa ku sugan yahy, qayr badanna waa haya, oo hadduu waxa weeyaan haddii u taagan yahay inuu sharta abaabulo, qabaa'ilka isku gubo, waxa weeyaan qofkii la dilaba isku aadiyo dhabarka marsado, ma garatay, wuxuu soo qaada cagta mariyo, hadde waxa weeyaan naar waa shaqaysta qofkaas, balaayuu ka shaqeeyey. Hadduu laakiin islaaxin iyo ummad heshiisiin iyo kan jiran gacan qabo, kan faqiirka baahan gacan qabo, waxa weeye ummadda isku jiid, waxa weeye islaaxin ka shaqeeyo, waa camal weyn waa oo xuduud alle ugu fiirinayo, kitaab alle u miisaamayo, maxaa alla waxaan ka qaba uu leeyahay, wixii uu garanayo ku dhaqmayo, wuxuu gara waayo diinta weydiinayo ehelkeeda. Hadda waa camal aad u weyn, ummaddii khayrka tolkii ku tawjiihinayo, ummaddan in qabiilkan khayrka ku xirmaan, ilaahay diinkiisa ku xirmaan, kitaabka alle ku xirmaan, sharta ka fogaadaan. Lala ekayma qof iska caadiyo dantiisa iska wataa la ajir ekaama hadduu khayrkaas ka shaqeeyo. Marka waa qof weyn wa oo qiimo weyn ku fadhiya, waana laga maarmaan. Ma dhici karto ummad fawda ahaan u dhaqmi karta, ma la noolaan karo hadday ummaddu fawdo iska noqoto, wax kala dambeeya aan la arag. Wa bacanaa waxaan soo saarnu ilaahay yidhi minhum reer banu Israiil xaalay ka midin 12 naqiiban, 12 nabadoon. Wa qaala allahu ilaah wuxuu yidhi innii aniga macakum anaa idinla jira, bixifdii wa nasrii wa kalaa'atii, anaa idinla jira, gargaarkaygaan idinkula jira, waa maciyadii khaaska aheed. Bixifdii wa nasrii wa kalaa'atii, anaa idinla jira, gargaarkayga, ilaalintayda, waardiyahayga anaa idinla jira. Ilaah wuxuu yidhi subxaana lain aqamtum, wallaahi in aqamtum haddaad oogtaan asalaata salaada, wa aataytum aad siidaan azakaata zakada, wa aamantum aad rumaydaan birusuli rusushayda, wa casartumuuhum aad u gargaartaan rususha, oo aad waxway u nusraydaan dariiqada rususha, wa aqradtumullaah ilaahayna aad amaahidaan qardan amaah xasanan wanaagsan. Amaah wanaagsan waa maxa ilaahay amaahe? Waxa weeyaan maalka aad ku dhiibaydo fii sabiilihi wey, jidka alle, diinka alle koryeelidiisa, dariiqa allah raaliga ka yahay. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala bal raxmaddiisa uu addoommada u naxariistay fiiri. Asaga adiga asagaa ku abuurtay, maalkana adoo qaawanoo cagacadoon shilin lahayn aad dhalatay isagaa ku siiyey. Markuu siiyey kadib uu ilaah leeyahy war iyo amaahiya, iyo amaahiya waa maxe? Dariiqa aan raalliga ku ahay ku dhiiba, dariiqa aan raalliga ka ahay maalkan ku bixiya. Amaah maxaa la yaqaan? Amaah maxaa loo leeyahy sadaqada? Waxa amaah loo leeyahay sadaqada, amaah waxaad suga inay kugu soo laabato, saasaad u bixine, waad ku kalsoontaha. Waxaad ilaah dartiis u bixdaa xaqiiqo wey inaysan meel maray, waa kugu soo laabanaya, ayagoon weliba intii ahayne ugu yaraan 10 goor la laalaabay, 700 goor qaar la laalaabay, qaarna ka badan la laalaabay. Hadba ikhlaaska aad ku bixday intuu la ekaa, ikhlaaskaadu intuu la ekaaya la laalaaba. Meeshaan baahida jirta intay la ekeen, labadaasaa laalaabka badiya. Qofka maalkan uu bixina, ikhlaaska uu ku bixina, qalbiga uu ku bixina, iyo baahida markaas loo qabo waxaas uu bixina. Marka ilaahay io amaahiyuu leeyay, bal fiiri. Wa aqradtumullah, allah haddaad amaahidaan qardan amaa xasanan wanaagsan, laukafiranna waan qarinaa cankum xaggiinna sayi'aatikum xumaanyaalkiinna, dembiyaalkii aad samaydeen idinku abaalmarina maa, waa idinka qarinaaba.
Waana idinka astura, maba idin tusayaba oo dhibkii waa idinka celinaa. Wala udkhilannakum, waana idin gelinaa, jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiya. Wixii wanaaggii aad rabteenoo jannadiina waa idin siinaa, dhibkii iyo naartiina waa idinka celina haddaad i adeecdaan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana ballankaas markuu ka qaaday, faman kafara qofkii kufriya bacda dalika almiithaaq, ballankaas ka gadaal, minkum idinka xaalu idinka mid yahay, faqad dalla, qofkaas waa ka lumay, sawaa'a sabiili, jidkii dhexbartankiisa. Qofkaas waa qof jidkii dhexbartankiisa ka lumay. Maxay sameeyeen? Ballankii waa buriyeen. Nimanka sida ballanka looga qaada nimanka reer Banu Israa'iil waa yahuud, Nabi Muuse dadkii loo diray wey. Kitaabka loo dhiibay waa kitaabkii Towraad ahaa. Ballankiiyay ka baxeen. Fiiri waxaa ku dhacay markay ballankii ka baxeen. Ilaa wuxuu uhi subxaana, fa bimaa naqdihim, maada silaa, fa bimaa naqdihim, fa binaqdihim, burintii ay buriyeen sababteed aan, fa bimaa naqdihim, fa binaqdihim, burintii ay buriyeen sababteed, miihaaqahum ballankoodii aan lacannaahum nacladnay. Naxariista alloo dhanaa laga fogayey horta. Fiiri cuquubada ku dhacday degdega, Ilaahay naxariistiisiiuu ka jaray horta. Waan nacladnay. Wa jacalnaa waxaan ka yeelnay quluubahum qalbiyaalkooda qaasiyatan mid qalal. Cuquubadii lagu dejiyey adduunka waxay noqotay Ilaahay qalbigooda inuu qallajiyo, ousan ku waansamayn kitaab alleh, ousan ku tadabburayn, ousan ku jilcayn waanada, oo si kasta haddii wax kasta lagu dul aqriyo aayad kasta aysan qalbigooda saamaynayn. Qalbi qallayla ku dhacay. Qalbi qallaylka waxaa laga qaadaa ka tegidda diinka ku dhaqmidiisa aad ka tagto. Markaad aayaddan ka tagto inaad ku dhaqanto oo aadtan ka tagto oo aadtan ka tagto, waxaad dhaxlaydaa qalbigaaga Ilahay inuu qallajiyo oo aad wax ta'fiir aad weydo in qur-aanku ku taabtaba ay meesha ka baxdo. Marka qalbigii fasaaday, marka maxay sameeyeen? Yuxarifuuna xaalay bedelayaan aan lacnadnay, oo waxa lacannaahum mafcuulkeeda ka xaalay ama musta'nafa ka dhig. Yuxarifuuna way bedelaayeen alkelima kelimooyinka can mawaadici meelihiisii, kelimaadka meelihii alla dhigay ay ka bedelaayeen. Maxaa loola jeedaa? Wuxuu idhi Xaafid Ibnu Kasiir, fasadad fuhuumuhum, waxaa fasahaaday fahmyaalkoodii. Fiiri, markay ku dhaqmidii diinka ka tageen ayaa Ilaahay fahamkoodii baaba'shay. Wa saa'a tasarufuhum fii aayaati illaah, waxaa xumaaday qaabkay ugu tasarufayaan aayaadka Ilaahay. Wa ta'awaluu kitaabahu calaa kayri maa anzala, waxay ku fasireen kitaabka Alla soo dejiyo Towraad ahaa macnihii Ilaahay ula jeeday waxaan ahayn, meesha Alla dhigay meelaan ahaynay dhigeen, saasay u fasireen. Wa qaaluu calayhi maa lam yaqul, waxay Ilaahay ka yidhahdeen wuxuusan dhihin. Waxaasuu Ilaahay xalaaleeyey, waxaasa Ilaahay xarimay, waxaasaa Ilaahay waajibiyey, diinka Alle waa saas, saasay la soo jeesteen. Marka waa cuquubooyin isdaba jooga. Fiiri, Ilaahay horta naxariistiiyuu ka jaro, qalbigiiyuu qallajiyey. Qalbigii markuu qalalay fahamkii waa lumay. Marka waxay noqdeen inay kitaabkii Alle ku fasiraan Ilaahay macnuhu ula jeeda macnaan ahayn. Khalaas, dalaluma dhimana. Marka cuquubooyin isdaba joogaa marka socona mar walba. Ilaa wuxuu uhi subxaana, wa nasuu waa ka tageen xada nasiib, nasiibkoo mimaa kii ka mida dukiruu lagu waaniyey bihi maaga, diintii lagu waaniyey, kitaabkii lagu waaniyey qaybay ka tageen, qaybna waa ku dhaqmaayaan, qaybna waa ka tageen. Afatu'minuun bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacd famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya. Marka qaybay ka tageen xadan, waxay dhahdeen mufasiriinta tanwiinta tacdiimay tusaydaa, nasiib weynay ka tageen, nasiibkoo mimaa kii ka mida dukiru lagu waani bihi maaga. Walaa tasaalu ka suuli maydid. Fiiri marka kitaabkii qaybay ku dhaqmeen, qaybay ka tageen. Maxay dhaxal shideen? Cuquubada ka dhalatay iyadana fiiri. Walaa tasaalu nabiga suubanow ka suuli maydid tadalicu inaad daalacanaydo arkaydo calaa khaa'inatin, calaa khiyaana. Khaa'ina waa faacila, waa masder, waa bimacnaa khiyaana. Khaa'ina iyo baaqiya iyo masaadira ku timaada sidaas. Calaa khaa'inatin khiyaano inaad ku arkaydid ka suuli maydid, khiyaanadaasoo minhum xaggooda ka ahaatay, ilaa qaliilan in yar maahan oo minhum ka mida. Markay kitaabkii qayb weyn ka tageen ay ku dhaqmi diideen, cuqubooyinka Ilaahay ku ciqaab waxaa ka mid noqotay agarkoodu inay khaa'iniin noqdeen oo ammaanadii ku yaraatay. Dee gumaystayaalku markay caalamka islaamka gumaysteen oo Soomaaliya aan ka mid taho annagu ka mid nahay, Diinkii in badan oo ka mida inay ku dhaqmaan dembiila looga dhigay, waana mamnuuca laga dhigay. Qayb waa loo ogoliyey inay tukadaan, waa loo ogoliyey inay da isnikaaxsanaan isku nikaaxsadaanna waa loo ogoliyey. Dhaxalka qaaraa u ogolaa shuuciyaddu, laakiin dhaxalka iyagu ma ogolayn. Iyagu xataa dhaxalka ma ogolayn shuuciyaddu, soo ma jeedin? Laakiin qolanka dimuqraadiyiintu waa ogolaay. Waxay rabaan hoose iska daaya, waxa way axwaal shakhsiya iska gaara weeye, iska daaya, saasay ku yidhi. Laakiin xuduud allaa la oofina, tuuga gacan laga jaraa, qofka lagu maqlaa dembiilo weyn. Waxa weeye zaanigaa la jeed oo lala dhacaa karbaax, zaanigaa dhagax lagu dilaa, waxa weeyaan tuuga gacan laga goyna. Xuduudahaas iyo aayaadkaas oo sida guud ummadda dantooda guud iyo amnigooda, diintooda, murtadaa la dilaa, waxaasoo dhan qofka lagu arka dembiilu ah. Waxa guud oo diinta lagu ilaalina, axkaamta guud oo lagu ilaalinaya nafta, axkaamta guudoo lagu ilaalinaya cirdiga, axkaamta guudoo lagu ilaalinaya caqliga, sida waxa weeyaan qof khamre cabaa la jeed lahaa oo kale, waxaas qofkii lagu qabta dembiila laga dhigo, lama ogola, waa mamnuuc. Qaybaa laga tegey, qaybaa la qaatay, soo maa? Bilaahi calaykum, dal kale baa la aadinina, dadkayaga iyo dalkayaga fiiriya marka. Bal khiyaanada meeshaan ka gaarno. Madaxweyne aad maqle la leeyahay intaasuu xaday, waa madaxweynihii, waa kii la rabay isagu tuuga inuu ciqaabo. Fiiri, inuu tuugada dadka ka ilaaliyo, khiyaanada ka ilaaliyo, baktiga suuliyo, aa la leeyahay intaasuu jabsaday. Ra-iisul wasaare la go'a lale intaas la tegaa la leeyahay, wasiir intaas goostaa la leeyahay la tegey, guddoomiye gobol a intaas goosta, tuulada degmada kii joogay intaasuu jabsadaa la leeyahay. Waa ummadda kuwa ugu sarreeyey, kuwa ugu hooseeyeyna fiiri, cadayga midka gadaya 7 qoryo qallashay oo caleen korka ka soo saara, kaas wareejina, intaasuu khaa'in ku yihi. Fiiri tabaryarada iyo qaa'inimada, fiiri intuu meeshu mara. Hooyadii caanaha gelayday dhaladii caanaha iyo dhalad biya kusoo dari, khaa'inad iyo xaaraan cuna. Kii ganacsiga waxa weeyaan bool birunta ka soo bixiyo kaniini wey beeca oon ka keenay Bakistan, waa khaa'in, soo ma jeedi? Baktiguu cunaya. Bilaahi calaykum, ummaddan fiiriy, kii ugu sarreeyey iyo kii ugu hooseeyey iyo kan dhexe, ummad khiyaanadu heerkaas tagtay. Sows ma ahan waaqiceennu mid ka tarjamaya wixii Ilaahay reer banu Israiil ku ciqaabay? Yaa marka ballankii allay ka baxeen reer banu Israa'iil, Ilaahay sidaasuu ku ciqaabay. Annagana ballankii qayb ka midoon ka tagnay weeye, ciqaabadiina waa hayna, ciqaabkiina waa hayna. Subxaan Allah, colku dhacayey oo tuuga ku ciidamin sooma haysato ummaddan. Yaa mad burburtay, naftoodii, maalkoodii, cirdigoodii, wax walba baaba'ay, wax ilaalinayan aan la arag. Kii waxa weeyaan xabadka u garaaco yidhi anaa ilaalinaa, isaga uu khiyaanada ugu horeyn samayn. Nasalu laha salaam. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, facfu canhu, nabiyow iska cafi, wasfax, ka jeeso, ka jeeso. Ahlucilmiga gabal waxay idhahdeen waa intaan la amrin jihaadka aayaddan, iska cafi, iskaga jeeso, sidaasa Ilaahay u ciqaabaye, iskaga jeeso. Ina Allaha Allah yuxibbu waa jecel yahay almuxsiniina, dadka camalka wanaajiya, dadka waxa weeyaan dadka iyaga ku xadgudba iska cafiya, Ilaahay baa jecele, ka jeeso, iska cafi, iska cafi. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, salafka gobol waxay yidhaahdeen maa caamalta man casa allaaha fiika bimili an tudiica allaaha fiih. Qof adiga sababkaa Ilaahay u caasiyo, aduu kugu xadgudbay, beenuu kaa sheegay, waa ku dicaayadeeyey, waa ku khiyaanay, wax lagula macaamilo waxa ugu fiican waa inaad arrintiisa Ilahay uga cabsato, oodan been ka sheegin, oodan khiyaamin, oodan ku xadgudbin. Wax la midu ma jirto. Qofka adiga sababka Ilaahay ku caasiyey, adigu Ilaahay ku caabud sababtiisa, ha ku xadgudbin adugu, wax la midu ma jirto. Waa nusro Ilaahay taasoo kale. Qoladaas halkaas waxaan uga soo gudubnay kitaabkii Towraadaha qoladii la siiyey reer banu Israa'iil, Nabiyullaahi Muuse loo diray. Haddana reer banu Israa'iil qola ka mid ah oo Nabiyullaahi Ciisa loo soo diray, kitaabka Injiilahana waa loo soo dejiyey, ayagana waa kuwaana iyo ballankii laga qaaday. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waa min aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen innaa annagu nasaara, nasaaraan. Fiiri, Ilaah ma dhihin nasaaradii, ee wuxuu yidhi qoladii ayagu sheegteen nasaarada. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi wa min aladiina iddacow lianfusihim annahum nasaara yutaabicuuna almasiixa ibna Maryama calayhi salaam walaysuu kadalik. Qoladii nasaaradan nahay yidhaahdeen waxaa loo leeyahay uu yidhi ayagaa sheegtay Inay Nabi Ciise raaceen, u gargaarayaan, mana ahane, waa been, waa iddicaa Ilaahay marka ayagu u nisbeeyey. Wa min aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen innaa annagu nasaara nasaaraan nahay, akhadnaa ayagana waxaan ka qaadnu Ilahay yidhi miihaaqan ballankoodii lagu kalsoonaa. Fa nasuu ayaguna waa ka tageen xadan nasiib weyn, nasiibkoo mimaa kii ka mid ah dukiruu lagu waaniyey bihi nasiibka. Fa aqraynaa ay fa alsaqnaa waxaan ku dhajinnay, amase awqacnaa waxaan ridnay, fiiriya, fa aqraynaa waxaan ku dhajinnay baynahum dhexdooda alcadaawata cadaawad iyo walbaqda'a caro ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha intii laga gaaro. Nimankii ayaga ka dambeeyey Ilaahay rasuul u soo diray, kitaab uu soo dejiyey, ballanna waa laga qaaday inay ilaaliyaan Ilaahay kitaabkiisaas. Ballankiiyay buriyeen. Ilaahay weynaa wuxuu ku ciqaabay koow dhexdooda cadaawad iyo isnacayb inuu dhigo, isnacayb iyo cadaawad. Nasaara waxa midba miduu lacnada, midba miduu gaalaysiina. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Katiir: wakadalika dawaa'ifu nasaara cala ikhtilaafi ajnaasihim laa yazaaluuna mutabaaqidiina mutacaadiina yukafiru bacdum bacd. Kama suulaan kooxaha kirishtankaa inay islacnadayaan oo gabolkood gobolka kale gaalaysiinayaan. Firqo kasta firqada kaleeto xaaraan weeyay leedahay, waana ay gaalaysiineen. Faalmalakiyatu tukafiru yacquubiya wa kadalika alaakharuun wakada nasduuriya waalaryuusiya. Wuxuu yidhi koox kasta malakiyadu yacquubiyaday gaalaysiineen, kuwa kalena waa sidaas, nasduuriyada aryuusiyada ayay gaalaysiineen. Koox kasta kooxda kale gaalaysiineen oo lacnada. Ilahay cadaawadaasu dhex dhigay. Bal annakan aan isfiirino. Waxa weeyaan markaan kitaabka yagii qayb ka mida ka tagnay, nacaybka wuxuu gaaray inta jufo jufo laysku cunay oo qabiil qabiil laysku cunay in la yidhahdo reer hebelaa wallaanan aaminayn weligay inta waxa weye nafta ugu jirto. Laakiin yuu rabaa inuu aamino kirishtanka Etoobiya iyo Kenya, labadaas raba inuu aamino oo yidhaha walaalahaanya oo uu soo dhoweeyey. Kirishtanka Etoobiya, kirishtanka waxa weyan Kenya waa walaalahaanya. Walaalkiis la dhashay ee muslim ah ee dariskiisa oo shaydaan waa isku qaadayna wuxuu leeyahay nolosha inta noola wallaan reer hebel aaminay, gish iyo gowna aysan ka lahayn reer hebel intay meesha ku jiraan. Maxay tahay? Wax kale maana, waa cuquubada kitaabka Ilahay kuxukunkiisa laga tago, cuquubada ka dhalanayda wey. Bal fiir, waa kuwaas ummaddii Soomaaliyeed. Qabiil walbaaba yahuud iyo nasaaro rabaa qabiilka kale inuu u kaashado oo cagta ku mariyo. Qabiil kasta yahuud iyo nasaaro inuu u kaashado qabiilka kale, siyaasadda ka fogeeyo, dhaqaalaha ka fogeeyo, caqliga cilmiga ka fogeeyo, wax kasta oo uu sharafa kala dagaalamo, waaba ka go'antay, hoose uga xariiqantay. Marka waa dariiqadii Ilaahay ku ciqaabay waxa weyn qolada hore ka tagtay kitaabka Injiilaha. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa sawfa mardambu yunabi'uhum Allah, Ilaahay uga warrami doonaa bimaa wixii kaanuu ay ahaadeen yasnacuuna kuwa sameeya. Waxaas ay sameeyeen Ilaahay baa uga warrami doona, ka abaalmarin doona. Maaha wax layska halmaamayo laga gudbayo maaha. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yaa ahla alkitaab, kitaabka ehelkiisiyo, qad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulunaa rasuulkeennii, yubayinu lakum xaala uu inin caddaynaa kaiiran in fara badan, intaas faraha badanoo mimaa kii ka mid ah kuntum aad ahaateen tukhfuuna kuwa qariya min alkitaabi, kitaabka xaalu ka mid yahay, wa yacfuu xaalu cafinaa can kaiirin in fara badan. Qad jaa'akum waxaa inin yimid min Allah, Allah xaggiisa waxaa idinkaga yimid nuuru nuur, waa Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam, iyo wa kitaabun kitaab, kitaabkaasoo mubiinun bayinun oo cad. Yahdii waa ku hanuunine bihi kitaabkaas allaahu Allah man qofkii itabaca raaca ridwaanahu raalli ahaanshadiisa subula asalaam, ilaa subuli salaam, waddooyinka nabadgelyada ayuu Ilaahay ku hanuuninaa. Wa yukhrijuhum, Ilaahay waa ka bixinaa min adulumaat, mugdiyaalku ka bixinaa, ila nuur, iftiinku u bixinaa, biidnihi idankiisu ugu bixinaa. Wayahdiihim, Ilaahay waa ku hanuuninaa ilaa siraatin jid, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegin aayaadkaanna reer Banu Israa'iil markay kitaabkoodii ka tageen, ku dhaqmidiisa ballankiina ka baxeen, Nebi Muxamed Ilaah yuu u soo diray sala allahu calay wasalam. Wuxuu u soo diray dhammaan caalamka jin iyo insi. Reer Banu Israa'iila koow la sheegay si gaar ah inuu u sheego diintii qaybtii ay lumiyeen oy dayaceen ay ka been sheegeen oo uu caddeeyo. Aayaadka waxay ka mid tahay aayaadkaanu Ilaahay weyna ugu nasgaray ugu caddeeyey Nabi Maxamed in loo soo diray jinni iyo insi dhammaan, oo reer Banu Israa'iil qaas ahaan in loo diray aayaadkan ay caddaynayaan. Fiiri, reer Banu Israa'iil in gaar ahaan Nabi Maxamed loo diray oo reer Banu Israa'iil kow ka yihiin dadka loo diray. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, yaa ahla alkitaab, kitaabka ehelkiisiiyo, qad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulunaa, rasuulkeenni waa Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Idaafaduna waa tashriif, isaga Ilaahay isku idaafayna sharifid uu nabiga sharfa. Fiiri, masaajidka maxaa la yidhahdaa? Baytullah. Kacbada maxaa la yidhahdaa? Baytullah. Adduunka guryaha ku yaallana Allah wada leh, laakiin maxaa kuwaan loogu Ilaahay loogu tiirina? Sharafta daraaddeed, tashriif. Marka Nebi Maxamed Ilahay isku tiirina u leeyahay rasuulkayagi, isagaa isku tiirina, waa sharifid Ilaahay uu sharfayo. Qad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulunaa rasuulkeennii, yubayinu lakum xaalu inin caddaynaa kaiiran in fara badan, intaas faraha badanoo mimaa kii ka mid ah kuntum aad ahaa jirteen tukhfuuna kuwa qariya min alkitaabi, kitaabka xaaluu ka mid yahay. Kitaabka Ilaahay niin soo dejiyey masaa'il badan oo ka midood qari jirteen uu bannaanka soo dhigaa nabigu sala allahu calay wasalam. War noo imaan doontaa waxaa ka mid a qofka zaaniga ee muxsankaa isagoo guur xalaala soo maray ee ku galmooday kadib sinaysta in dhagax nafta looga jaro. Kitaabkii Towraadaha waa ku tiilay, waa qariyeen. Waagii dambe waxay u beddeleen waxa weeyaan qofka hadduu sinaysto dameeraa la saara, wejigana dhuxula laga maraa, waa la madoobayna. Horay madaxa dameerka loo jeedin maayo, gadaala loo jeedin, markaasa suuqa lagu wareejina, aa la leeya waa zinaystay. Saasa lagu dejiyey, sharciga dejiyeen, xukunkaas u dejiyeen zaaniga inay ku ciqaabaan meeshii la rabay in dhagax ku dilaan. Marka nabigaa weydiiyey sala allahu calay wasalam, ka warrama maxaad qofkan zaanigaa muxsinkaa Towraad ka helaydaan xukunkiisa? Se yidhahdeen saasaa noogu taala. Waa beentay sheegayaan, waa tabdiil, waa sharcigaa loo la bedelay. Markaasuu yidhi keena kitaabkii Towraada. Waa keenay. Mid ayaa ka mid yidhi akhri. Meesha waxaa fadhiya caalim Towraad yaqaan, Cabdullahi ibnu Salaam, saxaabi jaliil ahoo islaamay. Akhri. Yahuudu khiyaano kama tagtee gacantay saareen aayaddii. Markaasuu horena ka akhriyey, gadaalna ka akhriyey. Nabiguna far ma akhriyo hadda. Markaasuu yidhi Cabdullahi ibnu Salaam, meeshaasa gacanta ku haydo kor uga qaad. Meeshaasaan aayaddii ku ogaayey. Gacantuu kor uga qaado, markaasuu yidhi Muxamed waa ku taalla yahuudka aayaddiyaa ku taalla Muxamed, aayaddii uu sheegaya ku taalla. Nabiga sala allahu calay wasalam insha allah mar kalena waa baraarujin doonaa. Markii Towraad la keenay barkintuu ku fadhiyu inta ka kacay uu dhulka dhigay, markaasuu yidhi saar kitaabka, ee ma dhihin dhulka dhiga kitaabka. Insha allah duruusa soo socotana xadiidkaas waa sheegi doonaa. Marka waana xadiid haabita weliba. Arrintaasuna waa muhiim, kitaabka Qur-aanka in wax loo dhigo, dhulka la iska dhigin. Kitaabka Qur-aanka in wax loo dhigo, barkintuu nabigu ku fadhiyey inta ka kacay aa Towraad la saar. Towraada weliba kitaab wax laga bedelay markaas, laakiin asalahaan waa kitaab alla soo dejiyey soo maaha. Barkinuu Nabi Maxamed saaray sala allahu alay. Marka kitaabada aan isku babayno ilahay looga cabso. Kasoo hadda qof Qur-aan isku baba maan arag, laakiin rasaa'il Qur-aan ku yaalla iyo aan aragno la isku babinayo waana khatar. Wa ihaanada Qur-aanka la ihaanaystaa waa dembi weyn oo islaamka looga baxo, maahan dembi dhexe xaqa, waa arrin khatar ah. Qur-aanka waa la weyneeyaa, meeshaad dhigaydana waa laga fiirsadaa. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, wa yacfuu xaalu cafinayu idin yimid rasuulku can kaiirin in fara badan, in fara badan u cafinaya. Waxa weeye masaa'il badan oo ay bedeleen waa ka jeesana, sheegima oo faa'iida ku jirin markaan in la sheego, waa wax laga soo gudbay. Maalan masaa'il badan oo ay qariyeen waa u caddaynaa, qaar badanna waa ka jeesana, sheegima oo markaa sheegidooda aan faa'iida ku jirin. Fiiri, ilaa wuxuu yidhi subxaana, qad jaa'akum waxaa idin yimid min allaahi, Allah xaggiisa, nuuru nuur, waa Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam, sida Ibnu Jariir Dabari iyo qayrkood bay ku fasireen, waa Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Nuur aa idin yimid, oo nuur waxaa loo leeyahay lianna allaha anaara bihi alxaqa wa adhara bihi alislaam. Ilaahay baa xaqa ku muujiyey Nabi Maxamed sala allahu alay. Xaqii ay qariyeen yahuud iyo nasaara aa Ilaahay ku muujiyey. Loolama jeedo nabigaa nuur laga abuuray, sida xadiiska been abuurka ah Jaabir ay ku sheegi jireen dadka sheegi jireen, kaas waa been abuur. Nabiga sala allahu calay wasalam nasabkiisa waa la yaqaan, aabbihiis waa la yaqaan, hooyadiis waa la yaqaan, meeshuu ka dhashay waa la yaqaan, aabbiyo hooyaa dhaleen, Ilaahay baa karaameeyey. Ee nabiga abuuristiisa lagama abuurin nuur, laakiin Ilaahay baa waxa weye nuurkan ku soo dejiyeyo Qur-aankii iyo waxyigii ku degayey, kaasaa nuur ah, saasaa nuur ah. Marka nuur macnawiya wey, maahan jirkiisaa nuur aha.
Jirkiisa nuura. Qolka uu nabigu ku jira habeenkii mugdiyuu noqon jir. Caaisha waxay leedahay guryuhu mugdiyay ahaayeen habeenkii salaatuleylka nabigu markuu tukanaa, markaasaa lugaha ku hor fidsan jir, markuu sujuudayo halkaa markaas qanjirufana. Guryuhuna mugdi ahay, nabiga ma iftiimayn qolka uu ku jira, ma iftiimayn. Nuurku waa nuur macnawiya. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: qad jaa'akum waxaa idin yimid min Allaahi, Allah xaggiisa idinkaga yimid, nuurun nuur iyo wa kitaabun kitaab, kitaabkaasoo mubiinun xaqa caddaynaya. Mubiinun waxaa laga keenay abaana. Abaanana dhowr goran soo sheegnay, yatacaddaa walaa yatacaddaa. Laba macnaa ku bannaan: inaad ficil mucaddaa ka dhigto oo tidhahdaa wa kitaabun, kitaabkoo mubiinun xaqa caddaynaya, iyo inaad laasim ka dhigto oo tidhahdaa kitaabun, kitaabkoo mubiinun bayinun, asagoo cad oo xaqnimadiisu cadda oon shaki ku jirin. Labada macnaba meeshan waa aqbale. Yahdi ilaah waa ku hanuuniyaa bihi kitaabka, yahdi waa ku hanuuniyaa bihi kitaabka allaahu allah yuu ku hanuuniyaa man qofkii itabaca raaca ridwaanahu ilaahay raalli ahaanshadiisa. Qof dadku isku mid maaha. Qof go'aana meel uga go'an, go'aankaas waa maxe? Ilaah wuxuu raalli ka yahay raac. Kitaabkaas wuxuu u dhegaysanaa aad ogaatid waxa ilaahay jecel yahay raalliga ka yahay aad samaydidi, aad ogaatid waxa ilaahay neceb yahay aad ka fogaatide. Qof sidaas wey. Qofna waxa weeye dana kalu iska leeyahy, diinkii waa barana, kursiyuu ku rabaa, dhaqaale adduunuu ku rabaa, magacuu ku rabaa, wax dana kalu leeyahy. Qofka ilaahay kitaabkan ku hanuunina ku anfacaa waa qofka raalli ahaanshadiisa ku raadinaya ee aan dan kale lahayn. Yahdi waa ku hanuuninaa bihi kitaabka allaahu allah man qofka itabaca raaca ridwaanahu raalli ahaanshadiisa subula salaami, ilaa subuli salaami, nasxulkhaafdaa lagu nasbiyey, ilaa subuli salaam, nabadgelyada waddooyinkeeda baa ilaahay ku hanuuninaa. Wa yukhrijuhum, dadkaas ilahay waa bixina. Mantiya loo celina, yukhrijuhum mantiya loo celina, ilaa macnaheeda caam ahay cumuumi faa'iidaynayda. Wa yukhrijuhum, dadkaas ilaahay waa bixinaa raalli ahaanshadiisa dadka raaca ilaahay waa ka bixinaa min adulumaat, mugdiyaalka. Dadka raalli ahaanshaha ilaahay raacaya dulumaat, mugdiyaalka, mugdiyaalka jahliga, mugdiyaalka kufriga, mugdiyaalka bidcada, mugdiyaalka macaasida, waxaasoo dhan baa ilaahay ka bixinaa. Markaasuu u bixinaa ilaa nuuri, nuurka oo nuurka iimaanka, islaamka, daacada, sunnada, xaqa aa ilaahay u bixinaa biidnihi, idankiisuna ilaahay ku bixina. Marka dulumaadka jamca laga dhiga, maxaa yeele dalaalku tiradii ka bata, laakiin nuurka mufrada laga dhiga, maxaa yeele xaqu waa mid. Wayahdi ilaah waa hanuuninaa him dadkaas raalliahaanshadiisa raacay ilaa siraatin jid, jidkaasoo.